Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa habeen kale oo classic ee xasuus aan galayno. Nin lafii horaan dabcan meeshan keena in muddo aanan ka hadlin. Qof kale maahane, waa Amrish Lal Puri, Amrish Puri oo Soomaalida u yaqaanin Saalimsey Indhacagle, magaca Carabtu aqoon, laakiin ninkaas waxaa waaye nin naga wada dhexeeyo laadarnimadiisii, qamarjinimadiisii, dialogiisii kululaa inaba aanan caadin. At the same timena aabbo sidoo kale jira dhibaatada u nugul, filimo classic oo blockbuster iyo all time blockbuster door caawiye ku matalo oo ilaa hadda aan la iloobi karin. Marka waa naadir qofka aqoonsiga lagu barto intuu kasoo gudbo aqoonsi kala qaato. Marka Amrish Puri laadarnimo heerka ugu sarreeyo ka gaaray. Sidoo kale caawiye markuu qaatana caadi ma ahan, door aaba, door walaal markuu jilaayo. Ninkan waxa waa nin soo baashaala. Saasay taana waa horu jiitay Amrish Puri oo Geeya Geeya Hala Gube lagu sameeyey sanadii 2005-tii asigoo 72 jira. Laakiin caawa barnaamijkeena Ma Ogtiin asigaa iskale. Sida caadigana barnaamijkan waa nostalgic, xasuusaa ku galnaa iyaantaa. Marka waxaan isleeyahay ninkan odagaa wax ka mudan mal muddaa Ma Ogtihiin dabcan lafii hor ana soo qaada. Marka waa keenay odaga aan ku baashaalna, waxaa ka haysin xasuusi iyo waabsi iyo dialogue iyo Amrish Puri waxaa waaye filimada uu sameeyey xisaab male, saaxiibayaal. Marka asaan guda gelinaa, soo dhawaada. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Bartaan Zaki Media oo ku baashaalna madal waxaa waaye lafihii hore iyo lafihii dhexe iyo jiilka maanta way ku xiran yihiin. Sheekooyinkii hore soo qaadan, sheekooyinka dhexe, akhbaraadka maanta jiro meeshaan ku baashaalna, waana kala danaysanaa. Marka haddaa nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Waxaan ku soconaa sida ku gaari lahayn ee 100,000 oo subscribe. Amrish Puri aan guda galna. Amrish Lal Puri wuxuu dhashay 22-kii Juun 1932-dii, wuxuu geeriyooday 12-kii Janaayo 2005-tii asigoo 72 jir. Wuxuu ahaa jilaa actor oo la dhaho wuxuu ka mid yahay astaanta fanka Hindiya. Haddii Amitabh Bachchan iyo Dharmendra iyo Dilip Kumar iyo la dhaho iyo Raj Kapoor iyo la astaanta Bollywoodka waa la dhaho, ninkan Amrish Puri asigana astaantuu qayb ka yahay, sababto ee filimka positive keli lama daawadee. A great actor kasta wuxuu u baahan yahay a great villain. Atoorayaashii ugu waaweynaa taariikhda fanka Hindiya soo mareen ayaa lala agdhigaa, maadaama uu yahay laadarkii ugu weynaa taariikhda fanka Hindiya soo mara, asigii Amjad Khan, Ajit iyo Pran iyo waxaa waa qaanad gaar ku jira. Marka astaanta waxaa la Indi waa ninkan, haddee noqoto filimada uu jira iyo haddee noqoto tiyaatar asoo kasoo bilaabay. 450 filim iyo ka badan ayuu kasoo muuqday Amrish Puri. Waa filimada creditka loo siiyo, loo xisaabiyey, kuwaan loo xisaabay maba ku jiraanbo. Sidoo kale tana ninkan wuxuu caan ku ahay dominating screen presence. Waaba xaqiiqo, markuu shaashada soo gala, ninaa soo galay, nin aa soo gala, wallahi rag weliba su u hadlaya, dialoga, xeelada, awoodda, kartida caadi mee. Ninkaas shaashada screen domination ku sameyn jiray, weliba jiilba jiil ka dambeyna wuu la shaqeeyay. Dharmendra la soo garaacay, wiilkiisa Sunny Deol, Bobby Deol. Waxaan kasoo qaatay tusaalaha ugu dhow micnaha inuu jiilkas la shaqeeyo, Deol family usoo qaatay, laakiin jiil kastoo lasoo shaqeeyay, reer Kapoor ha dhihin, wax walba uu ninkan lasoo shaqeey ma jirto. Wuxuu haystaa saddex bilad oo Filmfare Awards haystaa. Sidoo kale record wuxuu haystaa taariikhda waa laadarka tirada ugu badan ee Filmfare Award u tartamo, waa ilaa iyo 12 jeer miya 11 jeer ka badan wuxuu u tartamay qaybta Filmfare Awards ee laadarnimada. Sidoo kale tana supporting actorkana tiro wuxuu ku guuleystay, saaxiibyaal, sida diiwaan gashan saddex jeer uu qaatay caawiyanimo, waa u tegi doonaa. Wuxuu caan ku ahay Bollywoodka ama filimada Hindiga, sidoo kale Telugu iyo Tamil iyo isheeg Karnataka iyo waxa dhan iyo Malayalam iyo Marathi, tolka dhanna waa soo garaacay. Meel aan ninkan looga istaagay ma jirto. Caawa Amrish Puri waa nin Bollywood keli mahane, the whole India idilo ka dhexeey. Industry kasta oo film sameey ninkan waa la shaqeeyay, waa kasii tilaabay, xitaa Hollywood waa la aaday, filmo badan oo Hollywood oo caan ugu sameeyay ninkan odaga ah. Most notable markaan soo qaadana filimada laadarnimada uu ku jiro, kuwooda ugu caansanaa sideetamaadkii, sagaashamaadkii, waxaa kamid ah Vidhata oo 82-dii uu la sameeyey Dilip Kumar, Shakti 82-dii uu la sameeyey Dilip Kumar iyo Amitabh Bachchan. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan kara xisaab male ninkan Hero 83-ga Jackie Shroff. Atoore kasta oo lasoo caanbixin inuu khatar noqdo rabo, Salim Sey isqaban jiray ama Amrish Puri isqaban jiray. Mere Junga wuxuu la sameeyey Anil Kapoor 85-tii, Nagina 86-dii oo dabcan Sridevi wada. Master India iskaba deeba, waxaa waa doorkiisa ugu caansanaa Mugambo 87-ka Anil Kapoor la sameeyey. Shahenshah Amitabh Bachchan isqabteen 88-kii, Ram Lakhan 89-ka Anil Kapoor iyo Jackie Shroff uu meel saaray. Tridev saddex is wata, Sunny Deol, Anil Kapoor iyo Jalwu isqabtay. Ghayal Sunny Deol isqabteen, caadi ma ahayn. Sidoo kale Saudagar 91-kii odayaasha isqabteen, Qaalu iyo dabcan Raj Kumar iyo dabcan waxaa wadeen iyo Dilip Kumar wadeen. Sidoo kale Thalapathy uu sameeyey, filimada kamid lagu jeceliyay Tamiilka, asiga Jestola isqabteen 91-kii. Tehelka iska badeeyo, Sham Shamu Shansha waa filimka Dharmendra iyo xarfaantii buuraha aadayeen oo odaga uu buurta degna lagu tagayo waa. Xataa waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiirsho filimadiisa caanka Damini, asiga iyo Sunny Deol maxaa dhexmaray maxkamadii kiiska aan caadiga ahayn, sidoo dabcan isku qabteen asiga iyo markii kiiska dhexay qadiyadda uu difaacay Sunny Deol gabadhii.
Manaksha Amrish Purina kasoo horjeeda abukaata asoo ah. Karan Arjun iska badeeba, Shah Rukh Khan, Salman Khan uu nafta ka qaado intuu dilay, mar la usoo noqdo haddana uu iska dhexsho. Odaga caadi ma ahayn. Kala Pani waa filimka ugu weyn Malayalam ee sameeyeen oo weliba aan caadin, historically sheeko independence ka hadlaya, Mohanlal hogaamiye ka xarfaan badan ku jireen, Priyadarshan director ka ahay. Odagaa la keeno, waxaa la Malayalam film weyn aan sameynana, qadiyad wadani adaa laada laga dhiga. Kala Pani xitaa wuxuu soo baxay 96-dii. Jeet iska badeeba, Chaudhary Jagacada 96-dii, Koyla 97-da ka warqabnaa, Baadshah 99-kii, Gadar 2001-dii, Nayak the Real Hero 2001-dii, Anil Kapoor dabcan isqabteen. Ninkan xisaab maraya qadaan Amrish Puri antina laadarnima lama soo koobi karo. Sidoo kalena waxaa ogaatiin oo si gaar loo soo qaataa dhinaca markii uu laadarnimadii iska daayay dabyaaqadii 90-aadka, wuxuu bilaabay caawiye inuu matalo Bol Aur Kaante, Ajay Devgan uu garab siiyey. Gardish 93 Anil Kapoor, Miss Jackie Shroff, Jackie Shroff uu ahaa. Dilwale Dulhania Le Jayenge iska baday, baabahii dhamaa Kajol aabaheedu ahaaba. Ghatak ama Jatak Sunny Deol wiilkiisu jilay, Daniya ka qaylisiiyey odaga. Waa ninkii dad ka qaylisan jiray, asla laga qaylis ay iska dhigaa lehe. Diljale waa ka warqabnaa, Qalbi hore Ajay Devgan suu garab u siiyey. Pardes 97kii, aabihii mayalka adkaa Shah Rukh Khan isqabanayan. Firaasat 97kii, dabcan aaba kaloo matalaya. Hulchul lama iloobi karo, 2004tii filimkii dabcan xarfaanta badnaa laisku keenay. Mujhse Shaadi Karoge xitaa Salman Khan, Akshay door khatar uu ku lahaa oo supporting qurux badane. Mujhe Kuch Kehna filimkii Tusshar lagu soo caanbixi, awowaha uu matalaya caadiman. Jeena Gate jira, xarfaantii oo dabcan askarta faraha badnaa asigoo hogaaminaya, askari uu noqday hogaamiye wadaniyada, wuxuu u dagaalamaya wadaniyada iyo qadiyada u dagaalamaya. Badal 2000 waa ka warqabna, Bobby Deol isla sameeyay, door daacad uu matalaya. War ninkan waxa waa daacad waa matala hadduu dhaho kal iyo laab waa suu u jilaa. Marka odaga lama soo koobi karo, waa nin dabcan meesha ugu sareysa gaaray. Dhinacaasi Hollywood xitaa markii la fiiriyay, filmo badan oo classic uu sameeyey. Wuxuu la shaqeeyay filimkii Steven Spielberg iska lahaa ee Hollywoodka ahaa, Indiana Jones at the Temple of Doom 84 kasoo muuqday, filmo kaloo caan oo Hollywood uu sameeyey Amrish Puri. Marka oda Puri waxa waaye waa nin miisaanka culus ah, meel walba uu tagana maqaamka gaar waa saaxiibayaal. Bilowga noloshiis dhinacaasi Punjab, ninkan Hindu oo Punjabi waa, dhinacaasi Punjab uu ku dhashay. Sidoo kaleetana markii la fiirsho aabihiis reer Punjab uu ahay, familka xitaa kulli Punjabi ahayn. Ninkan waxbarashada markuu wax bartay oo MBA iyo sidoo kale uu qaatay BA uu qaatay dhinacaasi Shimla College-ka uu dhameeyay. Afar waxaa la dhasheen oo walaalo ee la dhasheen ninkan sida u diiwaan gashan. Jaman Puri, Madan Puri waxay aan caani ahayn filimada kasoo muuqan jireen, Jaman Puri iyo Madan Puri. Weliba Jaman Puri Faruure waa ninkii disco ku jiray, filmo badan sameeyay, Salim Sey walaale aan, laakiin Om Puri as shaqo iskuma lahan. Madan Puri oo lafii hore ahay oo laadar jiri jiray, sidoo kale caawiyo matali jiray, iyo Jaman Puri asagana door culus qaadan jiray. Faruure iyo Amrish Puri, saddexdan walaalaha filimada dabcan waa karkarin jireen waagii hore, laakiin Om Puri shaqo iskuma laha. Asigii Om Puri magacay wadaaga maane, wax shaqa isku leey ma jirto. Gabar kaloo dhalatan way jirtaa saaxiib yaal sida diiwaan gashan. Sidoo kale xitaa waxaa la dhahaa marka la fiiriyo ninkan odagaa wuxuu guursaday haweeney lagu magacaabo Urmila Devekar. Waa hore guursaday toddobaatamaadkii, laba wiil u dhashay, wiili gabaran dhahay, Rajiv Amrish Puri iyo sidoo kale Meena Puri. Labadaas dabcan u joogaan sida diiwaan gashan. Sidoo kale tan waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah ninkan waxaa wuxuu ku dayday walaalihiisu ku dayday. Jaman Puri, Madan Puri soo baxeen, Bombay imaadeen, filimada jileen. Asigana waa soo Bombay imaadeen, test laga qaadan. Waxaa la fanaxda weyn loo shaarbahan weyn la atoore ma noqon karaa laniyo laabo atooranimo iska day, xataa waxaa la wadada ma mari kartaa le. Isma waa nin wax bartuu ahaaye. Wuxuu ku biiray qaybaha caymiskii, waxaasuu shaqo ka helay. Wuxuu la shaqeynaya marka qaybta caymiskii, waxaasuu bangiyu ka shaqeynaya, meeshaas ka shaqeysanaya. Sidaasay tahana wuxuu bilaabay inuu ku biiray theatre groupka oo jiliinka uu barto. Wuxuu meeshuu ka noqday marka tiyaatarka iyo jaamacadaha iyo iskuullada iyo loo wacaa jiliin. Wuxuu sameeyay aan caadi ahayn, tiyaataradu qabsaday, meeshaasoo notable ka noqday. Kadib marka waxaa u suura gashay toddobaatamaadkii in lagu soo daray filimada oo la dhahay wadada mar iyo meelahan mar maba hadlaba, wax yar caawi caawiyo ku leeyahay. Waxaa dhacday asigoo 40 years sii galay, 40 sano, waa sideetamaadkii filimkii Hum Paanch oo 40 sano soo gaaray, nin weyn oo duqoobe ee 40 years eh luucaan noqdo. Marka qofku wuxuu jecel yahay iyo wuxuu rabo waqtiga ku qaata, laakiin waqti kasta kugu qaadato waa ka marin dhali kartaa. Markuu 40 years da'diisa afartamaadka gaaro, ninkan Hum Paanch laada looga dhigay filimkii Mithun Chakraborty xarfaan badan wadeen. Meeshaasuu marka aqoonsi uu ka helay 80-kii markuu filimkaas super hitka main villain uu ka noqday. Gadaal ma fiirin. Marka filimkan Sanjeev Kumar, Shabana Azmi, Mithun Chakraborty, rag badan ee samey, Naseeruddin Shah xitaa uu ku jiray, Raj Babbar waa laga buuxay, asaa main villain looga dhigay. Meeshaasaa marka codkarnimadiisii iyo kartidiisii lagu arkay. The rest is history. Marka industryga Hindi uu qabsaday, Kannada uu qabsaday, Marathi, Punjabi, Malayalam, Telugu, Tamil, all to the way Hollywood uu gaaray. Weliba sideetamaadkii ilaa laga soo gaaraya dabcan horaantii sagaashamaadkii wuxuu ah the most busiest villain uu ahay. Filimadu iska dhaafo, Amrish Puri uu waqti uma hay ayaa dani iyo xarfaantii kale qaadan jiray. Ninkan wuxuu ah miisaanku culus waa. Kadib markii lasoo gaaray sagaashamaadkan wejigu badashay, aabba iyo caawiye iyo walaal iyo ninkan waxaa waa ninaan caadi ahayn, waa towering performance sameyna shaashada markuu soo galo.
Qof kasta dabcan cagta cagta u saari jiray, waayo qurux badanna ee qaatay. Markaan fiirina awardska uu qaatay, sidaan ka dhawaadina, saddex award uu qaatay oo Filmfare Award ah. Mera Jungle, filimkii Anil Kapoor uu wada, 86 awards ku qaatay. Sidoo kale wuxuu kaloo ku qaatay filimkii waxaa lasoo qaadan karaa dabcan Ghatakna Filmfare Supporting Actor uu ku qaatay, caawiye, maadaama uu ku matalay Sunny Deol, wiilkiis door wanaagsan uu ku matalayay. Filmfare Supporting Actor xitaa wuxuu ku qaatay Virasat. Marka ninkan saddex caawiye oo Filmfare uu qaatay, 8 11 jeer uu ka badan uu tartamay laadanimo uusan qaatay. Tridevi ku tartamay, Saudagar ku tartamay, Tehelka ku tartamay, Gardish ku tartamay, Damini ku tartamay, war xisaab male. Karan Arjun, Koyla, Baadshaho, Gadar, Ek Prem Katha, waxaasoo idil laadar uu ka ah Filmfare mees ku siin, laak saddex caawiye keliya oday qaatay sida uu diiwaan gasha. Marka legacyga uu ka tagana waa unbreakable. Nin Dilip Kumar iyo Raj Kumar iyo Amitabh Bachchan iyo Dharmendra meel soo saara waa. Then uu imaw Sunny Deol, Sanjay Dutt, Jackie Shroff, Anil Kapoorna meel saara, macalaa Govinda ku dar. Kasoo gudub Akshay Kumar, Sunil Shetty, raggaas dhan la wada shaqeeyo, Shah Rukh Khan, Aamir Khan, waxa dhan la shaqeeyo, Salman Khan cid uusan la shaqeey male. Ilmihii jiilka ugu dambeeyay 2004-tii uu ahaa filimkii ugu dambeeyaan jeclay Kismat oo Vivek Oberoi uu la sameeyay, wadaniyadii waxaas ka hadlaya. Marka Bobby Deol ku dar, Akshay Khanna, jiil uusan la shaqeyn ninkan ma jirto. Wuxuu ahaa nin marka haddana dabeecad wanaagsan, karti badan, formidable, la loodi kara shaashada markuu soo galo, aad iyo aad loo jeclaayo ahaa. Laakiin legacyga uu ka tagan caawa ka sheekeynaynaa. Ugu dambeyntii marka maxaa sababa ninkan odaga geeridiisa aan soo qaadano? Waxaa la sheegay dhiiga maskaxda kaga furm, weliba waxaa la sheegay inuu ku dhacay, weliba gaar ahaan waxaa la sheegay blood cancer ku dhacay, kansarka dhiiga oo maskaxdii waxaas ku furmo. Markastan dhiiggiis waa xinjiroobi jiray, dhiig badan laga daadin jiray, dhibaato badan. Adiga isbitaal waxaa la geeyay ku yaal dhinacaas iyo Bombay, in muddo uu ku jiray. 27-kii December 2004-tii aad loo qabtay, ilaa 2 toddobaad uu ku jiray. 12-kii Janaayo 2005 waxaa la sheegay koomadii u galay, waa kasoo laaban, waa sida familkiisa ee shaaca ka qaadan. Ugu dambeyntii 13-kii Janaayo 2005-tii Shivaji Park oo ku taal Bombay, Maharashtra, waxaa lagu sameeyey aas qaran lagu sameeyey. Waa waxaa dhana gubniin qaran, waa aas qaran ma yaqaanin, cremation u sameeyaasha la isku imaaday. Xabadii waxaa loo calana la saaray, kadibna waxaa waa geeye geeye hala gubay. Cremationka alaabtee loo sameeyey waa dubteen Hinduuga, maadaama ninkan Hindu uu yahay sida rasmiga u diiwaan gashan. Waxaa kaloo kasoo qaadan karnaa Amrish Puri. Markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, ninkaaneeto favorite filmmakerkiisa ugu jeclaay waa Subhash Ghai sida u diiwaan gashan. Muusigiista ugu jeclaa waa SD Burman iyo RD Burman uu jeclaa. Wuxuu jeclaay fanaaniintan, wuxuu jeclaa KL Sehgal oo ilma adeer ahayeen ama adeer muu ahaa ma ogiye, superstarkii kuwaad Indii la dhaho, afartamaadkii khatar ahay, nin dhalinyaro ah soo geeriyooday, iyo Kishore Kumar oo uu jeclaa, Kishore Kumar. Dhinaca markay noqoto fanaaniinta sida u diiwaan gashan, ninkan odaga marka waxaa waa lama soo koobi karo macluumaadkiisii, xogtiisii. Wuxuu ahaa villain oo Indio idil astano ah, aad iyo aad loo jeclaa. Shaashada markuu soo galo laga cabsan jiray. Marmarka qaar xataa ilmaha waxaa la dhihi jiray, "Hayey, Mugambo waa shaashad soo galo." Waa la kala ordi jiray, waa la jiifan jiray sida diiwaan gashan. Waxaa soo qaadan karnaa hal dhacdo waxaa jirto Amrish Puri uu ka sheekeeyo oo 85-tii dhacday, ayadoo la duwaa filimkii Zabardast oo iska lahaa legendary Nasir Xuseen filimkan iska lahay. Amrish Purina dabcan wuxuu ka ahaa laadar ka ahay sida ee diiwaan gashan filimkaas. Marka waa filim uu dhahay Amrish Puri maalinkaas ma xanaaqsanaa ma ogi sida uu sheegay. Waa filim dabcan wuxuu dhahay filimada qaar aan iloobin, uu dhahay qaladkii iga dhacay sida uu sheegay. 1985 kii uu soo baxay filimkaas Zabardast oo sidoo kale tan Nasir Xuseen, Aamir Khan abiisa iskala. Filimkaas Sunny Deol hogaamiye ka ahay iyo sidoo kale dabcan xarfaan kala duwana sameeyeen. Laakiin muxuu ku keenay marka controversyga meesha ka dhacan soo qaadana? Sunny Deol, Sanjeev Kumar, Sunny Deol, Jaya Prada, Rajiv Kapoor iyo shakhsiyaad badanaa sameeyeen filimkan. Marka wuxuu ahay Nasir Xuseen filimkan wuxuu ka ahay directorna uu ka ahay, maalgelina uu ka ahaa dabcan Aamir Khan aabihiis. Inkastoo filimkii uu ka fashilmay oo filimkaas uu gadmi waay familka, haddana waxyaabaha Amrish Puri uu sheegaa waxay tahay Aamir Khan jooga setka oo wuxuu sameyn jiray, Aamir Khan wuxuu qaabilsanaa qaybta la dhaho action continuity. Continuity waa taqaan dadka filimada ka shaqeeya yaqaanin. Macnaha maanta markii shaqada la qabto oo filimka dhamaato oo duubista dhamaato, qof waxaa jira wax kale aan qabanin. Maanta waxaa lagu ekeeyey muuqaalkii, waxaa la duubay shanaada la duubay, taacadaasa la duubay, beri waxaan ka bilaabanaa scene-ka hebel, beri waxaan ka bilaabanaa atoora atirishada wada socdaan ama Saalimse iyo sanad isdagaalaan. Continuity uu qaabilsan qofka meesha shaqada ay ku ekaatay iyo meesha beri ay ka bilaabanayso, wax kale ma qabto. Marka Naasir Xuseen wiilkiis Aamir Khan wuxuu ka dhigtay qof qaabilsan continuity. Shaqadii markii maalin kale isku soo laabtay, continuity action la rabo in la sameeyo, ayuu Aamir Khan wuxuu isku dayay inuu Saalimsey hago, u dhaho, "Shalay meesha ku ekeys, meeshaas ka bilaab." Saalimsey marka cunigan yar warkiisu iska diiday, Amrish Puri shaqadu galay. Aamir Khan wuu celisho, waa weligiisu perfectionist ah, isagoo cunug yar oo dheer dheer Amrish Puri ku adkeeyay. Wuxuu dhahay, "Maya, saa ma ahe, saana shalay ku ekeena, meesha ka bilaab, saan yeel." Amrish Puri waa xanaaq, intuu qayliyey miiska alaab saarnaa daadiyey. Wuxuu dhahay, "Ma adaa wax noo sheegaysa?" Oo indhaha ka gala Aamir Khan waa jaray. Kadib Amrish Puri xoogaa markuu dego biyo cabe oo Aamir Khan raali gareeyay oo shaqada gudagalay. Wuxuu dhahay, "Xoogaa maanta ashma ahaan cunug yaraa wax kuu sheegay." Waana dhacdaa sometimes, mararka qaar qofka bini'aadamka waxaa waaye juniorska waa yasaan. Marka odaga maalinkaas maalintiis ma ahaane, waa Amrish Aamir Khan indhaha laga galay, "Adaan wax ii sheegaa, meeqa sana wax soo jila, ka kacaala." Odaga waa ku xanaaqa. Markii dambe la kala dhex galay. Marka halkaas.
Dhacdan ka shalaya controversy intaan film duubayo dhaho oo aan qof ku xadgudbo cunigaas yarne Aamir Khan u ahaa sida uu ka dhawaajiyo. Marka akhyaare, barnaamijkan Ma Ogtiin intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.